Ahaanba xeerku ma badna, waa 26 qodob. Waajibaad ahaadna xeerku nuxurku xambaarsanyay waa waxa weeyaan wuxuu aas-aasayaa hay-ad maamul oo ka mid ah hay-adaha maamulka ee ku dhisan qodobka 113aad ee dastuurka. Guddidu markii ay eegeen xeerkan, naaqishaad dheerna ay ku sameeyeen, waxay u arkeen in la taataabto inay tahay lix qodob, oo laba qodob oo ka mid ah ay si in yarun ka taabteen, balse afarta qodobo kale wax ku kordhiyeen, kaabisna ku sameeyeen. Qodobka koobaad, marka koobaad, qodobka saddexaad oo qoraal ahaan u dhignaa xeerkan oo sheegaya fasiraadda xeerka. Xeerkan waxaa loo fasirayaa si waafaqsan mas-uuliyadda hay-adda iyo xeerarka dalka ee khuseeya howlaha ay qabato hay-adda caymiska qaranku. Nuxur ahaan wuxuu iftiimiyey uu sharaxaad ka bixiyuun hay-adda, balse guddidu markay arkeen waxay u dhigeen fasiraadda xeerka. Xeerkan waxaa loo fasirayaa si waafaqsan xeerkan, xeerarka dalka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddi saasay u dhigeen. Qodobka shanaad oo ka koobnaa saddex firqadood, guddidu markay eegeen waxay ku dareen firqad afraad, taasoo noqonaysa shirkadaha caymiska ee ka horreeyey xeerkan waxay ahaanayaan sidoodii ilaa intay ka dhacayso ruqsaddu. Xeerku markii hore muu xusin ee wuxuu ka soo qaadayay in meel bannaan laga soo bilaamayo. Maadaama ay guddidu la kulantay hay-adihii ku shaqaynayey, shirkadihii ku shaqaynayey caymiska imika dambe ee furnaa, waxaa loo aqoonsaday in shirkadahaasi ay yihiin shirkado xeerka hortii samaysmay, balse si aan uga hor imanayn xeerka inta ruqsaddu ay ka dhacayso, xeerka ay ku shaqaynayaan ay waafaqsanaanayaan. Qodobka sagaalaad oo isna guddidu aragtay wuxuu waajibinayey guddiga hoggaamin doonta siyaasadda hay-adda caymiska. Waa guddidii hagi lahayd siyaasadda uu ku shaqaynayo hay-addan la aasaasayo ee caymiska qaranka oo mas-uulka uga ahi. Wuxuu u dhignaa: hay-adda caymiska qaranku waxay yeelanaysaa guddi hogaamineed hogaamisa siyaasadda hay-adda caymiska oo ka kooban, waa siduu markii hore u dhignaa, wasiirka wasaaradda maaliyadda, horumarinta maaliyadda, guddoomiyaha baanka dhexe, guddoomiyaha hay-adda caymiska, xubin ay soo xuleen ururka qareennada, dalladda shirkadda caymiska, guddoomiyaha rugta ganacsiga, xubin ay soo xushay wasaaradda diinta iyo awqaafta oo loogu soo xulayo aqoon uu u leeyahay cilmiga dhaqaalaha islaamiga ah. Intaas ayuu u dhignaa. Guddidu markii ay daristay nuxurka uu xambaarsanyay qodobka intiisa hore oo sheegaya hogaaminta guddida hogaaminta siyaasadda hay-adda caymiska, waxay u arkeen inay kaga habboon tahay guddidan qaabkay u dhigeen oo ay ka dhigeen guddida hogaaminaysa siyaasadda qarankani ka yeelanaya caymiska. Kow, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda wuu ku jiray guddidii hore, waa loo daayey. Laba, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka waa lagu soo diray. Guddidu waxay istustay inta badan caymisyada adduunka la sameeyaa ama lagu shaqeeyaa wuxuu noqdaa un dee caymisyada laga galo gaadiidka. Kumuu jirin markii hore. Maadaama ay guddidu aragtay shirkad kastoo caymis samaynaysa caymiska noocay bixinaysa inuu line minister u noqon doono wasiirka khuseeya, inay muhiim u tahay xeerkan in lagu daro wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, maadaama caymiskii laga gelaya gaadiidka. Waxay kaloo ay ku dareen oo saddex ka noqonaya wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Sidaynu ognahay, caymis baa la geliyaa guryaha iyaga laftooda. Maadaama ay ku shaqaynayaan shirkadaha caymisku ay qaadan doonaan hadhow toolo caymiskii guryaha, wasiirkaasoo ka maqnaana guddida bolisiga samaynaysa waa lagu daray. Afraad, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaa loo eegay kaana maadaama adduunyadu iyo ummadduba ay gasho caymiska caafimaadka iyo shaqada, waa looga maarmi waayey wasiirka in lagu daro bolisiga dejintiisa, boardkana inuu ka mid noqdo. Shan, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Isna waa looga maarmi waayey in caymiska ganacsiga la gelinayo shirkadaha ka abuurmi doona uu u noqdo siyaasadda dejinteeda inuu guddidaa uga mid ahaado. Waxaa kaloo ku jira wasiirka wasaaradda caafimaadka, oo isaga laftiisa waynu ognay caymiska caafimaad baa jira oo laga galo, taana waa looga maarmi waayey guddida. Waxaa kaloo ku jira guddoomiyaha baanka dhexe oo markii horeba ku jiray guddida. Guddidu waxay isla qaadatay in toddobada xubnood ay noqdaan boardka hagaya siyaasadda qaranku ka yeelanayo caymiska. Guddidaa Waxaa soo digreeto ku soo saari doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii Ilahay idhaa marka xeerkani uu ansaxo. Guddidu waxaa kaloo ay wax kabedel ku sameeyeen qodobka 22aad oo dhigaya isticmaalka dakhliga ay hay-addan isticmaali doonto. Ciwaankiisu wuxuu u dhignaa isticmaalka dakhliga. Guddidu waxay u beddeshay isticmaalka dakhliga miisaaniyadda. Dakhliga ay isticmaalayaan waa ka miisaaniyadda ugu jira. Markaas si ay si habboon ugu isticmaalaan qaabka xisaabeed ee maamulka maaliyadda, si ay ugu xisaabaan miyaan ayaa intaa yar firqada lagu koray kabay isticmaalka dakhliga miisaaniyadda. Dakhliga oo keliyu ahaa markii hore. Waxaa kaloo guddidu wax ka beddel ku sameeyeen qodobka 23aad, kaasoo firqadiisa labaad sheegaysay, ciwaankiisuna uu ahaa qaadhaanka khidmadda caymis ee hay-addu qaadayso. Firqadiisa labaad waxay dhigaysaa khidmadda caymis ee hay-adda caymiska qaranka loo qaadaya waxay noqonaysaa 5 ilaa 10% qiimaha guud ee adeega caymiska ka walaxda shayga lagu caymiyey ay ka hor inta aan lagu darin wixii cashuuree ku waajibay, taasoo ku soo xeroonaysa 30 maalmood gudahood oo ka bilaabanta maalinta la qaatay khidmaddaas. Khidmadaha laga qaadaya ay shirkadaha caymisku qaadayaan ayaa loo saarayay hay-adda si ay uga dhigato kharash 5% ilaa 10% walaxdaa la cayminayo. Guddidu markii aragtay qadarka lacageed ee caymintaa laga qaadayo, waxay u arkeen inuu ku qaali yahay shirkadaha iyo cidda la cayminayo, taasina ay lacagtaasi fuulayso dadweynaha caymiska gelaya ee kala duwan. Sidaa darteed guddidu waxay ku soo koobeen lacagtaa 2% halkay ka ahayd 5% ilaa 10% oo noqonaysa lacag aada u badan. Waxaa kaloo ay raaciyeen firqaddaa lafteeda lacagtaasoo loo qaadayo loona isticmaalayo si waafaqsan xeerka maamulka maaliyadda. Xeerka maamulka maaliyadda sida loo qaadayo, sida loo isticmaalayo ama waa inay waafaqsanaataa xeerka maamulka maaliyadda. Guddidu gebagabadii waxay wax ka beddel ku sameeyeen qodobka 24aad ee xeerkan oo ciwaankiisu yahay soo saaridda digrootooyinka. Wuxuu u dhignaa: si loo fududeeyo dhaqangalka xeerkani, hay-addu waxay soo saaraysaa xeer nidaamiyayaal lagu dhaqangelinayo xeerkan. Kaabis bay guddidu ku samaysay, waxay u dhigtay soo saaridda wareegtooyinka. Si loo fududeeyo dhaqangalka xeerkani, hay-addu waxay soo saaraysaa xeer nidaamiyayaal lagu dhaqangeliyo xeerkan si waafaqsan xeerkan iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si aanu uga awood badan xeer nidaamyaha la soo saaraya xeerka laftiisa, ugana bixin xadka xeerkan. Wabilaahi towfiiq,